Fadhigii maanta ay yeesheen mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland oo uu shir guddoominayey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi, mudane Baashe Maxamed Faarax, ayaa cod aqlabiyada ku ansixiyey wasiirka cusub ee wasaaradda warshadaha, mudane Shacayb Maxamed Muuse, oo dhowaan madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay xilkaasi. Xoghayaha guud ee golaha wakiilada, Cabdirasaaq Siid Ayaanle, ayaa halkaasi mudanayaasha uga akhriyey CV-ga wasiirka cusub ee wasaaradda warshadaha.
2009, 2010-kii waa xogayaha fulinta xisbiga UDUB ee gobolka Gabiley. 2010-kiina wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ayuu ahaa Jamhuuriyadda Somaliland, dowladdii Riyaale. 2010-kii xubin firfircoon iyo xogayaha fulinta xisbiga Kulmiye gobolka Gabiley ayuu noqday. 2012-kii musharax golaha deegaanka ee Gabiley buu noqday. 2013, 2015 wuxuu noqday maayirka Gabiley. Iminkana waa wasiirka wasaaradda warshadaha. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii caafimaadka, tiisii dembi la'aanta. Guddida khayraadka dabiiciguna waxay soo gudbiyeen inuu xilkaa u qalmo, golahana waxay ka codsanayaan in la ansixiyo.
Fadhigaas oo ay ku sugnaayeen 46 mudane oo ka mida 82-ka mudane oo ka koobaya golahaasi ayaa waxa u codeeyay in la ansixiyo wasiirka wasaaradda warshadaha 44 mudane, halka hal mudanena uu ka aamusay, cid diideyna aanay jirin, guddoomiyuhuna aanu codaynin. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee Somaliland oo ku dhawaaqaya natiijada codayntaasi ayaa waxau yidhi:
44 xildhibaan baa oggolaaday, hal xildhibaan baa aamusay, ciddii de ma jirto, guddoomiyuhu muu codayn. Shucayb sidaasuu ku ansaxay.
Geesta kalena mudanayaasha golaha wakiilada ayaa ansixiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badaha Somaliland, mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, waxaana u codeeyey ansixinta wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga 45 mudane. Cid diideyna ma jirin, cid ka aamustayna ma jirin, guddoomiyuhuna muu codaynin. Gudoomiye Baasho mar kale ku dhawaaqay natiijada codayntaasi ayaa waxa uu sheegay:
46 baa fadhiya, 45 xildhibaan baa ansixiyey Maxamed Xaaji Aadan Cilmi. Ciddii ma jirto, cid ka aamusayna, guddoomiyihii muu codayn, sidaasuu ku ansaxay Maxamed Xaaji Aadan.
Shucayb Maxamed Muuse, wasiirka cusub ee wasaaradda warshadaha ee maanta ansixiyeen golaha wakiiladu, ayaa isagoo hore uga hadhay ansixinta wasiiradii hore oo madaxweynuhu mar uu la magacaabay, taasoo lagu sababeeyey in wasiirku uu soo gudbiyey shirguddoonka golaha wakiilada, sida ay qoreen qaar ka mida warbaahintu, CV-ye kala duwan oo iskhilaafsan, taasina ay sababtay inuu ka hadho wasiiradii iyo wasiir ku-xigeenadii isaga mar lala magacaabay.